13-ka Diseembar maanta oo kale, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay hal mar ayaa isbedelay jawigeeda kadib markii ciidamo Itoobiyaan ah oo soo dirsaday Farmaajo ay afduubteen ama qafaasheen Sheekh Mukhtaar Robow Cali Caw Mansuur. Dad badan oo shacab ah kana xumaa falkaasi ayaa isu soo baxay, waxaana jawaab looga dhigay xabad iyo in loo dalbado ciidamo Itoobiyaan ah iyo ciidamo lacago laaluusha siiyey Farmaajo oo deegaanka ka soo jeeda. 13-kii ilaa iyo 15-kii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa dhibaato looga geystay dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana loo diidanaa in si xor ah u bannaanbaxaan islamarkaana ay muujiyaan rabitaankooda. Dadka la dilay waxaa ku jiray mas-uuliyiin xil ka hayay maamulka xilligaas jiray, kuwana waa la dhaawacay. Waxaa kaloo jiray dad aad u tiro badan oo carruuri ay ka mid tahay in lagu buuxiyo xabsiyada ku yaalla magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliskii hore ee booliiska Baydhabo, haddana ah hoggaanka asluubta, Mahad Cabdiraxmaan, waxa uu ka mid ahaa raggii fuliyey amarka Farmaajo oo ahaa in la dhibaateeyo shacabka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa sannad ka hor markii shacabka la gumaadayey muddada u dhexaysay 13-ka ilaa iyo 15-ka ayaa waxaa jiray carruur badan oo xabsiyada lagu buuxiyey. Sababaha loo dhibaateynayey dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isla mar ahaantaasina ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa ahayd in Cabdicasiis Lafta Gareen ama wakiil uu u noqdo Farmaajo iyo xulafadiisa sida Khayre, Fahad Yaasiin iyo kuwo la mid ah. Farmaajo ayaa aaminsan in wixii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Hadalkan ayaa waxa uu ku sheegay munaasabad u ekeed dhoolatus awoodeed oo lagu cabsigelinayay shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana loogu magacdaray Caleemasaar. Dhimashadii iyo dhaawacii ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya weli kama aysan hadlin mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta Farmaajo uu u xasuuqay amaba dhibaatooyin uga geysanayo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba bahdilaadda intaas la eg waxa uu uga geysanayo dadkaasi. Farmaajo ayaa jiray buug uu ku qoray inta uu qurbajoogga ahaa uusan xilka qaban, waxaana uu buuggiisa ku qoray in shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay keliya yihiin dhul aysan ahayn dad, taasi oo loo micnayn karo in uu u baahan yahay dhulkaasi si uu dadkiisa u degsado. Sidoo kale Farmaajo buugga uu qoray waxa uu ku caddeeyey waxa uu ka aaminsan yahay beelaha Hawiye, waxaana uu sheegay in ay dumiyeen dowladdii awoodda badneed ee ka dhisneed geyga Soomaaliya, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in beelaha Hawiye gacan bir ah lagu qabto, haddii kalena ay Soomaaliya aysan noqon doonin dowlad iskeeda u istaagto. Calaamadahan ayaa iminka ka muuqata Farmaajo, waxaana uu isku dayayaa in qof allaale qofkii ka soo horjeesto uu hor istaago. 13-kii ilaa iyo 15-kii dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib waxaa kulan yeeshay guddoomiyaha baarlamanka iyo Cabdicasiis Laftagareen oo la hadlay malaaqyada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa u sameeyey ballanqaad been ah, isla mar ahaantaasina waxa ay u sheegeen in Mukhtaar Robow lasoo dayn doono, waxayna wacad ku mareen labadoodaba haddii Mukhtaar Robow aan lasoo sii dayn in ay korsiyada ay ku fadhiyaan ay yihiin kuwo xaaraan ah, taasi oo micnaheedu tahay in kursiga iminka ay ku fadhiyaan inuusan ahayn mid ay ugu fadhiyaan dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Isku soo wada duub, dhibaatooyinkii dhacay ilaa iyo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kama aysan danqanin dhibaatooyinkaas loo geystay dadka shacabka ah ee ku nool Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.